Maanta waxaan goobjoog u nahay doorashadii guddi goob shaqo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Guddi goob shaqo Wasaaradda Arrimaha Gudaha weligii wuu ka jiri jiray, wuuna ka dhisnaa, balse kooramkii oo yaraaday, qayb ka mid ah geeri ku timid xubnihii guddi goob shaqo, xubno kale oo shaqada ka tegey awgeed, annagoo ka duulaynaa hagidda wasiirka arrimaha gudaha, waxaan isla go'aansanay in la qabto doorasho wasaaradda dhexdeedana loo qabto si loo soo dhiso guddi dhammaystiran kooram ahaan iyo ma garanaysaa shaqo ahaanna, macnaha shaqadooda uga soo bixi karo. Waajibaadka guddi goob shaqo waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, ilaalinta gudashada waajibaadka qaran, la socodka iyo kormeeridda shaqaalaha ka maqan goobta shaqada cudurdaar la'aan, la socodka shaqaalaha sida hufan u guta xilkooda iyo waajibaadkooda qaran, xiriirinta mas'uuliyiinta iyo fududeynta shaqada, horumarinta shaqaalaha iyo hay'adda, ka ilaalinta xadgudubka sharciga shaqada iyo shaqaalaha, u gudbinta ciddii mutaysato anshax marin ama abaalmarin, guddiga dalacaadda, abaalmarinta iyo anshaxa oo noqonayo agaasime waaxeedyada. Maanta marka waxaan isugu nimid inaan qabsano doorashadii guddi goob shaqo. Waxaa tartamayso 14 musharax, afar waa dhidig, 10na waa lab. Marka wasiir, doorashadaasaa maanta noo qabsoomaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana kusimaha agaasimaha guud.